Waxa ay u dagaalamayaan baabi'inta dadka iyo dalka. Waxa ay u isticmaalayaan hubka iyo gaadiidka dhallinyarada reer miyiga ah iyo kuwa ay wiiqeen duruufaha nolosha, iyaga oo ku galaafanaya haldoorka indhaha Soomaalida waxgaradkeenna. Waxa ay u dagaalamayaan suulinta isirka Soomaaliga ah. Waa hubaal inaysan aqoonsaneen dad iyo dal Soomaali la yidhaahdo. Fulinta howshaasi oo dhan waxa ay marti uga yihiin ajnebi aan dalka u dhalan, argagixiso. Inta la wariyey dhigaalka hore ma jirin urur argagixiso ay Soomaaliya lahayd, waxaase ifafaalaha is-urursigooda uu soo bilowday bilowgii 2005-tii. Waxaa jiray ururo u heeb sheegto inay Islaamiyiin ahaayeen, kuwaasi oo aan la xifaaltamaynin dowladihii jiray awooddooda oo yar darteed. Waxaase ay ku dadaali jireen beddelka fikirka iyo in ay ku saameeyaan dadka iyagoo isticmaalaya habka diinta, sida dacwadda iyo waxyaabaha kale ee dadka lagu soo jiito, jilliinka ficilada akhlaaq wanaagga ay kulansadeen, sida dhoola caddeynta, sadaqada iyo dabaridda qofka duruufihiisa gaarka ah. Waxa ayse ururadaasi dhaleen argagixisada maanta sida la rumaysan yahay. Argagixisada maanta inay isticmaalaan kuwa duruufta deriska la ah waxaa u sii dheer in natiijada ficiladooda xun ay ku duldhacayso inta ugu nugul dadkeenna, weliba kuwooda ugu taagta daran, sida haweenka ku ganacsada hareeraha laamiga, carruurta baalashlayaasha ee u qaraabtaga waalidkood. Waxaase ka dhasha dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi guraacan saameyn dadka ku harta quluubtooda iyo qalfooftooda.
Sida culimmadii ay noo sheegeen, kuwii diinlaawayaasha ahaa ee qaraxan geystay iyagu isma qarxiyaan oo waxay soo diraan carruur masaakiimiina. Carruurtooda ma qarxiyaan oo carruurtooda waxay u dirsadaan iskuullo. Waxay qarxiyaan carruur islaameed oo ay dhaleen shacab Soomaaliyeed, iyagoo ah dad ku shaqaysanaya inay ummad Soomaaliyeed u baabi'iyaan shaqay u soo dhiibteen kuwo ajnebi ah. Marka diin kama shaqeeyaane, waxay ka shaqeeyaan dullinimo. Dullinimadaasna shacabka Soomaaliyeed way fahmeen, meel baana looga soo wada jeestay. Qaraxaas markii ay geysteen, waxay aaminsanaayeen inay tirtiri karaan dowladnimadeenna, waxay aaminsanaayeen inay qarannimadeenna hoos u dhigi karaan, waxay aaminsanaayeen inay cabsi gelin karaan, waxay aaminsanaayeen inay demin karaan nalka yaroo iftiinka ah oo noo baxay, waxay aaminsanaayeen inay dunida u sheegi karaan Soomaaliya waa meel aan nabad ahayn. Waxay aaminsanaayeen dadka Soomaaliyeed in niyaddooda hoos u dhacday ama ay u dhigi karaan. Waxaa Ilaahay noogu beddelay midnimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay horumar, waxaa Ilaahay noogu beddelay deeqsinimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay gacan furnaan, waxaa Ilaahay noogu beddelay jacayl cusub oo aan dalkeenna jeclaanno. Waxaa Ilaahay noogu beddelay in dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan kuwa leh fikirka guracan.
Waxa ay xaalufiyeen dhirta, waxa ay qaateen xoolihii reer guuraaga. Waxaa looga qaadaa magaca Islaamka sako. Mase ahan bishii sake ee aan naqiinay. Waxaa lagu qasbaa inay bixiyaan tabarucaad iyagoo la isku raacinayo qoys qoys iyo tuulo tuulo. Cid kastaahi oo diidana waxaa loo aqoonsadaa nolosha dil. Waxa ay dhalisay taasi in xitaa carruurtooda looga qaato sidii xoolaha baadda oo ay ula baxeen sako, taasi oo keentay in lagu sameeyo maskax dhaqis, natiijana u noqoto inuu isdilo isaga oo salfanaya in kale oo aan waxba galabsan Soomaali. Waxa ay sidoo kale u isticmaalaan handadaad inta ladan ee ka fog goobta maamulkooda si ay uga qaataan baad burcadnimo. Waxa ay aaminsan yihiin mabda' marin habaabin ah, iyagoo ugu soo gambanaya diinta Islaamka, taasi oo ay xasuuq iyo xoolatir kaga dhigaan shacabkeenna.
Mudanayaal iyo marwooyin, inkastoo ay kooxaha nabaddiidka ahi dhibaato amni xumo ah ku hayaan dalkeenna, haddana qaar badan oo ka mid ah waa la khalday. Sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan mar kale aan ku celiyo in aan Cafis u fidinno cid kasta oo issoo dhibtana ee kana toobad keenta falalkaas foosha xun ee argagixisnimada ahaa. Waxaan dadka issoo dhiiba siin doonnaa daryeel aysan ku dhexaysan kooxihii ay horay ay uga tirsanaayeen. Ilaa haddana horjoogayaal badan ayaa is soo dhiibay oo gacanta dowladda soo galay, waxaana dowladdu Soomaaliyeed ka rumaysay ballantii ahayd inay soo dhoweynayso ciidan kasta, ciidankaas oo ka soo baxa kooxaha argagixisada ah.
Ururada argagixisada ayaa ka siman adeegsiga awoodda dhallinyarada, iyagoo u isticmaala hagardaamada shacabka. Waa awood looga faa'iidaysta si taban. Balse waxaa jira dhallinyaro ka soo noqday qallooca kooxdan, sidoo kalena ku dhiiraday inay ka waaniyaan kuwa ku maqan mugdiga aan rajada adduuniya mid aakhira lahayn.
Waxaan fariin u dirayaa waxay meeshaan joogaan dhalinyaro ah inay soo biiraan uninka dowladda Soomaaliya aan kusoo biirnay, walaaleen kuwa inaga dambeeyaan inay soo xiriirino meel kastay joogaan oo Al-Shabaab ku jiraan. Dhibaatadaas inay kusoo baxaan moogiye inay ku laabtaan ma rabna. Wax dhibaa meeshaas lagu hayo Ilaahay og, wax dhibaataa meeshaas jirto Ilaahay dowlad baa naga soo dejiyey. Wadankeen aan horeysano, wadankeen dhibaa ku hayaan, dhibkaas inay ku qaadna ay rabno.
Culummada ku dhiiratay in ay ka wacyigeliyaan dhallinyarada ficilada nuucan ah ayaa qaba inaan looga faa'iidaysan duruufaha dhallinyarada, balse beddelkeed ay u baahan yihiin taakulooyin aqooneed iyo mid shaqo abuur ah.
Inaad ogaataan dhibka aad geysanaysaan inuu dalka ku sii nagaynayo oo ku sii daahinahayo dhibaatada uu ku jiro, fikirkiinna inuu horseedayo dalka inuu sii nuglaado oo gacmo shisheeye ay maamulaan, iyo inaad u baahataan waxaydan u baahnayn, iyo inaad noocyo noocyeysaan dilka iyo cabsigelinta iyo dhibaataynta ummadda, taasoo aydan u baahanaynin haddii aad ka soo laabataan khaladka aad ku.
Sida ay muujinayso xogta iyo filimada kooxda, waxa ay badi u isticmaalaan isqarxinta dhallinyarada ka hoosaysa da'da 18 jirka ah. Waxaa la arkay qiyaas 12 jir nolosha isdhaafiyey, iyaga oo diin looga dhigay daawashada muuqaallo laga soo minguuriyey waddamada ay argagixisadu dulootay.
Anoo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, horena uga mid ahaa jira ururka Al-Shabaab, waxaa igu dhiirigeliyey sheekh aanu arkayay markaas, nin sheekh cilmiyeed, laakiin fikirkooda munxarif ka aaminsanaa. Kabacdina sidaas ayaan ugu biiray. Fikirkoodina fikir khaldan inuu yahay Ilaahay waa tusi. Ballanqaadyada ay dadka u sameeyaan waxaa ka mid ah inay ku dhiirigeliyaan jannada, inay janno u hayaan oo kale, inay ninka la yidhaahdo amiir ay ka dhigaan oo kale, inay ka dhigaan ninka la yidhahdo waxyaabo badan ay u ballan qaadaan, qoryo sida inuu waxyaabo badan oo waxyaabahaas ka mid ah dhiirigelinta oo beentaa ayay dadka ay ku khiyaameeyaan. Ka imaashadeydii waxaa ii fududeeyey awalan madaxweynaha Soomaaliya oo markaas ku baaqay in afis uu u fidiyey wax allaale wixii ka yimaada fikirkaas munxarifka, ummadada Soomaaliyeedna inay kamid noqonayaan, iyo dabcan waalidaankeydoo kale oo si aad iigu dhiirigeliyey. Ilahi subxaana wa tacala igu guulay inaan kasoo baxo. Kabacdeen markaan kusoo biiray gacanta dowladda, waxaan galay xero ka mid ah xeryaha dhaqan celinta ka mid ahaan galay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iigu guuleeyey waxbarasho badan ayaan ka helay. Haddana waxaan aaminsanahay inaan Soomaaliyadii dib ugu laaban doono anigoo aqoon leh. In badanna waa ka faa'iidaystay, dowladduna waa iga faa'iidaysay, waan ugu mahad celinaya insha Allahu tacala dowladda.
Qaraxyada dhaca inta ugu badan waxaa ku naf iyo hanti waaya dad aan u shaqaynin dowladda iyo ururo kale oo gaar ah. Waxaa wehel ay u noqdeen shacabka Soomaaliyeed in lagu daadiyo dhiiggooda diintii nabadgelyada ku soo gaartay ka hor intaysan ku baahin dhulkii Shaam la isku oran jiray. Culummada Soomaaliyeed ayaa guud ahaan isku raacsan in dagaalka ururada argagixisada kula jiraan dalka iyo dadka aanu sal iyo raad ku lahayn diinteenna, islamarkaana daadashada dhiigga shacabka loo daliishado waraaqo iyo canjallo ay duubeen kuwa dhintay ama hadda dhuumaalaysi ku ah howdka iyo buuraha guud ahaan dalalka ay saameeyeen dagaalada argagixisada. Waxa ay ku baaqeen culummada inaan la tirin raadka Islaamka ee aan dhaqanka u leenahay, sidoo kalena dhallinyarada aysan tamartooda ku bixin wax aan dan u ahayn diinteenna suuban. Aragti ahaan dowladdeenna waxa ay qabtaa in naloo soo guuriyey dhaqanka argagixisada. Waxa ay rumaysan tahay kuwa u baxay waddamada Afghanistaan iyo Bakistaan iyo kuwo kale ee la midka ah inay soo qaadeen ballanta daadinta dhiiggeenna, iyagoo ka faa'iidaysanaya gaabkii dowladnimada ee la galay.
Dhallinyarada Soomaaliyeed Ee fikirka xagjirka ah ee lasoo waariday lagu beeray waxaa sabab u ah dhowr shay: ka faa'iidaysiga burburkii dowladda Soomaaliya iyo shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka jira, inay u suurto gasho inay fursad u helaan inay ka duufsadaan waddadiina ka leexiyaan. Waxaa markaa inoo wada taalla inaynu la jihaadno aragtida qaldan oo aynu ka soo hor jeedsanno, kulana dagaalanno fikir oo aynu fidno oo la wadaagno dadkeenna aragtida saxa ah ee Islaamka ee aynu taariikhda iyo abka iyo isirka u lahayn. Maxay tahay? Maxay doonayaan? Hadafkay rabaan inay dhiig daadiyaan, inay qarax sameeyaan, inay dad laayaan. Hadafkay ka rabaan maxay tahay? Maxaa uga soo baxaya hadday ummadi u halganto jiritaan? Wax allo wax nimankaa uga soo baxaya ma jirto aan ahayn in fawdo iyo amni darro la
Waxa ay dowladdu rumaysan tahay inaysan waxba isdoorin magacyada argagixisada Daacish iyo Shabaab kii ay doonaanba ha isugu yeeraane. Inkastoo uu madaxweynaha dalka dhowr jeer u diray cafis dhallinyarada la qalday, haddana waxaa dhinac socday guluf looga xoreynaya argagixisada dhulka ay maamuli jireen. Waxay dani bidday inay isku dhiibaan fadhiyada iyo fariisimaha ciidanka. Saraakiisha ciidamada ee uga wakiilka ah howlgallada dowladda waxa ay qabaan inay meesha ka baxda awood u dhigantay iyaga. Waxa ay ku hareen argagixisada weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, gaadmada iyo kamiinka, oo iyagaba laftooda la fashiliyo xooraansiga ay helaan saraakiisha ciidamada darteed.
Nimankaan horta niman oo si kafool kafoola dad u dirira maaha. Oo for example inay dadka qofka soo gaadaan oo ay soo aruuriyaan oo gaari qaraxa ay soo aruursadaan oo kadib ay qofka ay la soo aadaan magaaladii ama xerada ciidanka oo jooga maahane, fool kafool markay imaato dagaal toosa sidoodaba ma jecla. Ciidankan Danabna aaday uga naxaan markay meeshay ku arkaan, maxaa yeele waxay ayaga dadka ayagaa gaado. Shabaabta sidooda dadka waa gaadaan, kuwa magaalada jooga iyo kuwa baadiyaha joogaba oo jabhadaha ah iyo kuwa amniga ahba oo magaalada ikhtiyaalaadka ku oo bistooladaha ku hubaysa, labadoodaba shaqadooda sidoodaba gaadmo waay. Haddii marka ayaga aa gaaddo aaday u neceb yihiin, ma jecla. Marka ciidankan Danab waxay ku neceb yihiin waxaa waaye, waxaa laga yaabaa inuu maantoo kale meeshaan iskaga shaaxayhayo, magaalada iskaga fadhiyeen, cawadoo kale iska fadhiyaan Sablaale ama Kuntuwaarey iska fadhiyaan, hal mar dushooda ay ka arkaan ayadoo la taagan yahay, ninkiina uusan filahayn hujuum xoog lah oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo socdana uusan maqal, magaaladii oo xiran, nimankiina waana dul taagan yihiin. Sababta marka waxaa keenay ayadoona anagoona xataa ku socan mararka qaar inay iska kala cararaan, waxaa keenaysa ay magacaas Danab ka cararaan, taasaa sabab u ah.
Waxa ay dowladnimada hadda haysataa dhallinyaro ka soo baxay kuliyadaha dagaalka dalka iyo dowladaha Soomaaliya taageera sida Turkiga. Waxa ay wax weyn ka beddeleen rajo xumadii jirtay. Kadib markii la aqoonsado nooca tababar ay u baahan yihiin ciidamada, ayaa waxaa la bilaabay tababaro gaar ah oo lagu soo saaraya ciidamo taya leh, taasi oo sababtay in deegaano badan lagala wareega nabadiidka.
Hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaan timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hor taagan tihiin geesinimo. Magaaladan kama tegayno keliya maaha, waa soconaynaa, waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan. Annaguna waa idin garab taagannahay, ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan, ka yeeli mayno.
Waxa ay wajahayaan argagixisada tab aysan ku arkin jiidda dagaalka. Waxaa jira dhaqan ciidan oo waxa ay dadku helayaan gacan caawin ka sokow in laga dulqaadayo heeryada argagixisada.